Boqortooyadii sirta ahayd ee buuraleyda Itoobiya, noocan meel kale oo aan halkan ahayn lagama helo caalamka oo idil. Waa halka ay ku shiraan kuna shirbeeyaan daanyarada ugu badan caalamka. Kulaylka isa soo taraya ee dhulka ayay ka tafaan buur dhaladeed oo uu dherarkeedu uu yahay 10,000 oo fiid, kaama dheera oo waa isla Afrikada Bari. Guurguurad iyo gabidhaclayn ayay ku tagaan halka ugu sarraysa iska garo oo waa meesha uu qabowgu yaal, laydhuna ay ka dhacayso. Waa daruuraha dhinacooda, waa goobta ay u qaxeen si ay ugu badbaadaan. Waxaad mooddaa inay daanyaradani ay qaateen murtidii Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ee ahayd: "Ninkaa buurta roob ku helay gunteeda ka heesayow figteeda nolol habboon." Cawska ayaa goglan oogada sare ee dhirta oo ay quudkooda ay ka helaan. Tiradoodu waa ay sii korortay oo waa ay ku tarmeen, maadaama ay halkaasi tahay meel aan cadowgu badanaaba ka soo gaari karin. Taltallaabsi daanyar markii taygarkii lumay waxa ay gaareen kumanaan iyo kumanaan. Buuqooda iyo sheekadooda ayaa meel dheer laga maqlaa. Waa koox koox, qoys qoys u wada socda. Saayadii, oday buxuurkii iyo dhashiiba waa la dhan yahay, ama haddaan si kale u idhaahdo, heeliyadii, daaxuurkii iyo jaambiiqiiba waa ay dhan yihiin. Buuraha qaar baa gebiyo waaweyn oo ay halis ku gadaaman tahay ah. Xabaddii ka soo duusha waa u dhammaatay, maxaase ka rabtaa waxaas? Waxa ay u yihiin daanyeer oo ah noolaha keli ah ee ay shaqadiisu ay tahay iska soo laadlaadinta iyo korista halka ugu dheer geed iyo buur intaba. Goorta ay duulaanka ay yihiin ee ay si garba siman ah ay u wada socdaan, ka garan maysid guuto ciidan ah oo guluf la maagan cadowgooda. Xitaa haddii hal amaba saddex shabeel ah ay ku soo boodaan oo ay meel ay isugu soo nabaan, inta isku habarwacdaan ayay isugu tagaan oo hilfaha u qaadaan ilaa uu shabeelkii halhaleel meesha uu uga baxsado. Midnimadu in ay daawo tahayna waa daliil jira. Jallaada waa daanyeer gaar ah oo ka duwan kuwa kaleeto oo dhan. Waa nooc naadir ah oo ku dhaqan buuraha ugu dhaadheer dalka Itoobiya. Waxa uu kuwa kale uu uga duwan yahay waxyaabo badan oo ay ugu horrayso inuu shafka cas yahay iyo inuu cawska uu ku nool yahay sida xoolaha kalena cawska siman ee dhulka ka baxa uu cuno. Kooxda labka ahi sida libaaxa ayuu baabul madow leeyahay ama dhogor kafee mugdi ah. Dhogorta badani waa huggoodii dabiiciga ahaa marba haddii ay halkani ay qabow tahay. Dhulka ayay mar kasta ay ku fooraraan oo ay wax ka gurtaan sida ugaadha caadiga ah ee xalaasha ah. Midhaha dhirta lagama soo gaaro oo waa ay cunaan, inkasta oo jaadkani ay cawska ay kasii jecel yihiin. Daanyarada kale ayaa lagaga haybsoocaa in ay cosob uun ay ku nool yihiin. Habnololeedkoodu waa mid xaynxayn u socda, marmar boqolaal isu raaca, kolkolna kumanaan, markaas oo ay adag tahay in dagaal looga adkaado xitaa haddii uu soo weeraro laayaanka ugu ba'an sida shabeelka iyo haramcadka. Magaca Jalaada waxa uu ka yimid dhanka afka Oromada oo ah baylaada oo loola jeedo xayawaan. Buuraleyda ugu sarraysa ee bartamaha Itoobiya ayaa aalaaba lagu arkaa siiba meelo aan ka fogayn dhanka koonfureed ee magaalada Addis Ababa. Kan lab ee ninka ahi waxa uu miisaankiisa u gaaraa 18 kiilo, halka dhadigu ay ku eg tahay 11 kiilo oo qura. Dabadu waa 20 ilaa 50 sentimitir oo dherer ah. Waxaa la sheegaa bahda ugu dhow ee ay ka tirsan yihiin inuu yahay qaybta baabuunka la yidhaahdo, kaas oo ah jaadka caanka ka ah dhulka Soomaalida. Noocan goorta ay kugu soo socdaan waxaad u qaadan doontaa in ay taay amaba qoolkii ragga oo guduudan ay wada xiran yihiin. Dhulka waxaa qulqulaya webiyo biyo ah, oogada sarena habeenkii iskuma aaminaan oo waa intaasi oo uu shabeel ku gaadaaye. Kolka waxa ay xilliga habeennimo ay ku qaataan meel aan shabeelku soo gaari karin oo gebi dhexe ah. Waa boqortooyo naadir ah oo weli baaqi ku sii ah buuraleyda Simon ee waddanka Itoobiya. Taagaga dhaadheer waxaa kale oo loo yaqaan saqafka sare ee Afrika. Dherarkooda awgood waa ku dhowaad 4.5 kun oo mitir oo dherar ah. Meel kale lagama helo oo aan halkan ahayn caalamka oo dhan. Weli daanyeer noocan oo kale ah indhahaagama saartay? Jawaabta halka hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.